Maamul goboleedyadu wax badan bay shireen, wax badan bay isku diidan yihiin, isma ogola, laakiin dadka waxaa isku keeni kara kulligood inta loo yeero intii wax soo noqotay iyo inta wax ah inay meel wax ku wada gaaraan. Hadday taasi dhici weydana wax isbedelhaya ima muuqdaan aniga, laakiin hadde
In dastuurka la furo ayaa lagu heshiiyaa la yidhi, idinkana afar cutub oo ka mid ah oo doorashadan qayb ka mid aad furteen. Ma u malaynaysaa in aad ku degdegteen in waxaan raalli lagu wada ahayn, lagu wada qanacsanayn aada furtaan oo aada ansixisaan?
Waa dhici karta. Dadku meeshu u badan yahay waa Soomaali. Soomaaliduna waa carruurtayadii iyo wiilashayadii. Way fiicnaan lahayd in dib laysugu noqdo oo ay gaaraan wax heshiis la yidhaahdo. Hadday xukun rabaanna xukunka wax laga siiyo, xoogsa aysan wax ku qaadi karin baan filhaya. Marka dadka waxaan leeyahay niyad fiican ha lagu qaabilo oo ha laga qayb galo.
Niyaddii Soomaalida hadday saafi tahay, shiiq iyo waayeel iyo haweenba la garab istaagay dowladdii 3 sano ka hor Aadan iyo Baali Masaajid Cali Guduud Al-Shabaab laga saarayna hadda dib ay u qabsanayaan, miyaynan fashil ahayn?
Weli laguma tashan karo inta ballan laga qabsado, caadi mahan arrintu. Ama dee Aadan Yabaal buu jiraa, ama Wargaadhi buu jiraa, ama Kambaluu jiraa, ama Ankaruu jiraa, ama waa yani madaxweynuhu orod buu ku jiraa. Guddoomiyihii dariiq qurux badan kuma hogaamiyo. Ma jeceli inaan wax ka sheego, amba waxbaan ka doortay, cod baan siiyey. Marka ma rabo inaan ku ciboobo la yihahdo ninkaad keentay sidaanu samaynayo, laakiin waa nin khayr badan.
Haddii aad tiri dood fara badan lagama galo oo waa ansax hadalkii lagu soo koobo oo aan codayntii si fiican loo gelin, maalin dhaweyd kulankii ugu dambeysayna feerkii iyo laadkii ka dhacay golihii shacabka la arkayay, miyaadan eed qaadanaynin ah in shaqo aysan ka socnin gudaha baarlamaanka?
Ma arkaysi kula dowladda ku jirtaa wax feeraysi. Dowladdu sharci bay wax ku dishaaye, feer kuma disho. Micnuhu waxa weeye isku danaysi aan micno lahayn baa socda. Haddii ninkii wax dila haddii la iska fasaxo, fidnaduba halkaasay ka bilaabanaysaa. Ninku wuxuu geysto waa in laga gudaa.
Mooshinka socda hadda oo la leeyahay waxa lagu soxo guddoonka lagu soxo, haddii uu ku yimaado ma saxiixaysaa?
Ma anigu waxaan yeelahay aniga ii taha, waxaan sii sharaxayo aan sii naadinaya ma jiraan. Deegaankaygii baan tegey, meel la yaqaan iyadoo la marinhayo dee dhaawacaasaa gaaray. Anoo dhaawacanna weli waan ku jiray.
Marka waxaan kala jeedaa, adigaa soo doortay, cod baad leedihiin, mooshin baa socday hadda. Haddii guddoonkii uu hallaabay, shaqadii aad rabteen uu gudan waayey, waa xildhibaan inta tirahdaan soo deg golaha shacabka dhex fadhiiso, hoggaan cusub doorataan.
Weriye, baarlamaanka isku aabba ma dhalin, laakiin dee in nin inta qoro yidhaha waa ka saaray meeshu kambani maaha nin leeyahay, waa baarlamaan. Marka nin walba wuxuu ka shakiyey barruu iga saarayaan, uu leeyahay hebel iga eri uma baahni. Marka hanti cidi leedaha maahane, waa haddii dee ay meel ka dhac ahaydna waa laga noqon karaa. Wixii dadku ku heshiiya unbaa soconhaya, haddii wax gaara ma soconhaya.
Marka waxaad qabtaa haddii maamulada qaybo ka mid ah dib la isugu raaco oo heshiis dib loo gaaro in dastuurkii hore ee Soomaaliya heshiis ay ku ahayd loo noqon karo?
Soomaaliya waxay ku midaysan tahay oo ku wada joogtaa waa dastuurkii 60-ka ku meel gaarka ah.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan daawadayaal, waxaan ahay Cali Cumar. Kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanay Ambasador Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad. Ambasadorka waxa uu ka tirsan yahay golaha shacabka, muddo dheerna waxa uu ku jiraa dowladnimada. Xildhibaanka waxaan wax badan ka weydiin doonaa xaaladda siyaasadda ee guud ahaan dalka. Dhowaanahan waxaa muuqanayay isqabqabsi iyo buuq ka jira golaha shacabka, muran dhaliyey, taasoo xildhibaano qayb ka mid ay sheegeen in guddoonka mooshin ay ka wadaan, balse waqtiyadii saacadihii ugu dambeysay xal laga gaaray. Deegaanada gobolka Banaadir, degmooyinka qeybo ka mid ah waxaa ka socdanaya diiwaangelinta, waxaa lagu sheegay codbixiyaasha ama doorashada dhici doonta golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Si guud xaaladda dalka halgee mareysa? 3 sanaa dowladdan maalmo uga haray. Inahaas ayaan Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad wax ka weydiin doonaa. Mudana, waa inoo farxad inaan waraysigan kula yeelano, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Horta dowladda dee taladeeda rag baa haya. Xildhibaanadu waa codayn karaan, laakiin ilaa hadda dee layskuma raacsano codka. Qof kasta oo wax dalban laha wuxuu og yahay in meesha lagu kala qaybsan yahay. Dadka baarlamaanka jooga dad isku qadiyada maaha.
Gobollay ka yimaadaan. Haddii gobolku khilaaf ka jiro, ayagana khilaaf bay wataan. Hadduu gobolku dee xasiloon yahay, waa xasiloon yihiin. Marka waxa dhacahaya, idinku dee Soomaali baa tiino, waa u warhaysaan. Marka wixii hadda loo codeeyena waa loo codeeyey, wax badan oo dadka ka dhexeeyana waa loo codeeyey, wax badan oo hadda soo socdana waa lagu kala ra'yi duwan yahay. Doorashadana waxay noqon doonto waa wax loo joogo, laakiin qof oran kara sidaasay noqonaysaa Ma jiro.
Ma jiro.
Madaxweynuhu waxbuu ku dhawaaqay, dad badan baa u riyaaqay, dad badan baa kasoo horjeeda. Marka waata shir lagu dhawaa, shir madaxweynuhu casuumad fidiyey saamileyda siyaasadda, maamul goboleedyada. Marka waa arrin fiican oo lagu wada diirsaday. Waxaan rajaynaynaa inay si nabada ku dhacdo oo wadajir leh, halkaasna looga tashado Soomaaliya meeshay u dhaqaaqayso. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed wax uusan u wada jirin oo raalli ka wada ahayn, gobol gaara iyo laba gaara iyo saddex gaara midna ma samayn karo. Iyadoo sidaa la ogsoon yahay, waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu shirkaa uu ku baaqay in si niyad wanaagsan looga soo qeyb galo, taladana meel la wada dhigo. Hadda mucaaradka, muxaafadka, gobollada, warar badan baa kasoo yeeraya, laakiin waa xal. Mar haddii laysku yimaado Soomaalidu, waxaan rajaynaya inay go'aan gaari karaan hore loogu socdo oo loo wada dhan yahay.
Waaya, isku imaatankaas, shirkaas beri ayuu furmayaa sida qorshaha yahay. Waxay ahayd Sabtidii in uu furmo, dibba u dhacay, 5ta bisha oo Isniinta beriyaa la geeyey. Kaa laftiisa aan kusii soconno, mudane, waxaa ka biyo diidan maamullo qaybo ka mid ah oo Puntland iyo Jubbaland ay qeyb ka yihiin. Shirkan madaxweynaha uu ku baaqayna waa golaha wadatashiga qaranka wax loogu yeeray. Saamiley siyaasad kuma jirta ee waa dowladda federaalka hoggaankeeda iyo madaxda maamul goboleedyada. Puntlandna waxay ku doodeysaa in gogasha madaxweynaha uu fidiyey ay noqoto gogol loo dhan yahay, muxaafad iyo mucaarad, saamileyda siyaasaddan laisugu yimaado. Marka maxaa kasoo bixi karay kula tahay saddex maamul goboleed iyo madaxweynaha shir ay isugu imaanayaan?
Anigu hadda weriyaata warkaad hayso ma hayo. Haddii la yidhi saamileyda ha isku timaado, dee mucaaradka nimanka halkaa taagtaagan waa imaanhayaan. Marka haddaysan imaanin, dee maamul goboleedyada awalba waa jireen, talooyin kala duwan ha lahaadeen, laakiin dee ma qabo anugu warkaad adigu sheegtay, anugu ma hayo.
Isku imaatanka waxaa la yidhi golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qaranka marka la yidhaahdana xubnaha uu ka kooban yahay, mudane?
Anigu waxaan ka qabsaday midii madaxweynuhu yidhi saamileyda siyaasadda.
Marka waxaad qiyaasaysaa
Haddaysan noqonna wax barakaa ma keenayso. Maamul goboleedyadu wax badan bay shireen, wax badan bay isku diidan yihiin, isma ogola, laakiin dadka waxaa isku keeni kara kulligood inta loo yeero, intii wax soo noqotay iyo inta wax ah inay meel wax ku wada gaarin. Hadday taasi dhici weydana wax isbedelhaya ima muuqdaan aniga, laakiin hadde marna rajada Eebbe lagama quusto.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Eedeynta dadka loo jeedinayo, mudane, fulixantii ma mooge ee golihiina shacabkaa qayb ka ah. Shirkii golaha wadatashiga ugu dambeeyey waa lagu kala kacay. Axmed Madoobena ma joogin, Siciid Denina ma joogin. In dastuurka la furo ayaa lagu heshiiyaa la yidhi. Idinkana afar cutub oo ka mid ah oo doorashadan qayb ka mid aad furteen. Ma u malaynaysaa in aad ku degdegteen in waxaan raalli lagu wada ahayn, lagu wada qanacsanayn aada furtaan oo aada ansixisaan?
Waa dhici kartaa, laakiin markaas maamul goboleedyadu waa shiri jireen, wax loo wada dhan yahaan u qaadanay. Haddii dee ay meel ka dhac ahaydna waa laga noqon karaa. Wixii dadku ku heshiiya unbaa soconhaya, haddii wax gaara ma soconhayaan.
Marka waxaad qabtaa haddii maamulada qaybo ka mid ah dib la isugu raaco oo heshiis dib loo gaaro in dastuurkii hore ee Soomaaliya heshiis ay ku ahayd loo noqon karo?
Soomaaliya waxay ku midaysan tahay oo ku wada joogtaa waa dastuurkii 60-kii ku meel gaarka ah. Wixii waxaas ka duwan qof walba qiil buu helayaa, fidno iyo wuxuu keenayaa tafaraaro. Marka dastuurka ku meel gaarkaa lagu midaysnaa oo qof walba xayirhaya oo qabirhaya. Haddii laga tagona, haddee wixii inay shaqaynahayaan shaki baa ku jira, mana shaqayn doonaan.
Marka waa in dib loogu laabto.
Adigu hadda wixii lagu heshiiya unbay ku xiraanaysaa. Haddii la isugu yeero saamiliyada siyaasadda Waa dariiqa madaxweyne anugu hambali aan u diray, waan idhi waa dariiqii la rabayay maarata mowqifka u qaatay, taladaasaa toosan in dadku intay isku yimaadaan, mucaarad iyo muxaafidka, inta saamileyda haddii la yidhi siyaasadda, inay wax wada gaaraan oo meel loo wada dhaqaaqo. Taasaa Soomaali wanaageedu ku jiraa. Waana rajaynayaa in aqritaanka meel wada mari doono.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Marka haddii Puntland iyo Jubbaland aysan kasoo qeybgelin shirkan, waxaan ognahay madaxweynaha Puntland, waxaa hadlay wasiirka madaxtooyada ee Puntland, wasiir dowlaha madaxtooyada, waxa uu yidhi shirka haddii ay kasoo qeybgalayaan dhammaan dadka siyaasadda daneeya, inkastoo su-aashaad aad ku celisay, haddii saamileyda dadka siyaasadda Soomaaliya ay ka dhexaysa hadday kasoo qeybgalayaan, Puntland way imaaneysaa. Haddiise lagu koobo madaxda maamul goboleedyada, waxba kama soo bixi karaan, waa sida hadda tiri. Haddii marka go-aankaas madaxweynaha uusan qaadanin, Puntland iyo Jubbalandna ay maqnaadaan, maxay micno keenaysaa in laisku yimaado?
Dhibaatan u arkaa, maxaa yeelay dee maamul goboleedyada kale iyo siyaasadda Soomaaliya ma hogaamiyaan. Waxaa mucaarad loo sameeyey mucaarad wax saxaya inuu yahay horta u horeysa, laakiin xaq bay u leeyihiin markii danaha Soomaalida timaado inay dadka ina meel loo wada jahaysto. Marka haddii mucaaradku meesheeda joogaan, muxaafidkuna meel istaago, dee wax ka imaanayo badan baan jirin.
Waad mahadsan tahay. Aan u gudubno xaaladaha guud ee dalka. Dowladdan siday u timid, bishii ugu horreysayba waxaa bilowday guluf ka dhan ah dagaalka Al-Shabaab. Waa uu saddex jirsanayaa dhowaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Hadallo fara badanna waa soo yeerayaan dagaalka qaabka loo wajahayo. Sidee kuula muuqanaysaa qaabka dowladda ay u wajahayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab?
Horta Al-Shabaab iyadoo intaan laga xoog yar yahay oo laga askar yar yahay oo laga hub yar yahay oo aan diyaarada jirin ayaa meel la gaarsiiyey. Waxaan filahayaa meeshii looga haray inay ahayd lacag la-aan. Maanta waxaan waa askartii waa badatay, diyaaradaa la helay, saaxiibo cusub baa la helay, in markaan uusan hakan doonin baan rajeynaya.
17-kii Sebtembar, 2 sano ka hor, 2023-kii, dhaawaca kaa soo gaaray, mudane, deegaanka Laasgacmey, adigoo qeyb ka ahaa madaxda ama mas-uuliyiinta deegaan Soomaalida halkaa ku sugnaa, dagaalkana qeyb ka ahaa. 3 sano ka hor dagaalka halkaa dhaawaca kaaga soo gaaray, dagaalka lagula jira Al-Shabaab, deegaanadii xilligaa la qabtay dib bay u qabsadeen. Shabeellaha Dhexaa qayb ka ah, Galguduud laftigeeda waa ka qayb ama Mudug. Marka 3 sano in Al-Shabaab halkeeda la joogo, dibna ay usoo laabtaan, maxay ka micno tahay?
Horta dee dhaawac dad badan buu ka soo gaaray, dad badan baana ku dhintay. Madaxweynahana wacay, dee waxaa la yidhi xildhibaanadu waa inay nin walba deegaankiisii tagaa. Annaguna waa bogaadinay, deegaankaygii baan tegey, meel la yaqaan iyadoo la marinhayo dee dhaawacaasaa gaaray. Anoo dhaawacanna weli waan ku jiray oo marka dee Bacadweyne iyo aan tegayno oo laga wareejiyey Camaaro oo laga baneeyey aan tegayno oo waxaas oo dhamo Shabeelow la galahayo ayaa dhakhtar aan soo aaday. Welina sidii baa dee xoogaa naafa ah ku jirtaa jirkayga oon dhowr meelood u tegey, welina insha Allah aan ku tala jiro inaan meelo kala tago.
Weli aadan ka kabsan.
Waxaan qabaa inay waajib ahayd. Anigu waa kama xumaan, kuma dacwoon. Waxay ahayd dariiqa ugu loogu jeclaa dadka Soomaaliyeedna aada u soo dhaweeyey. Marka joogitaankii uu joogsaday sababo badan baa dhici kara, marka inaan ka hor dhaca ma rabo. Haddeer waktigan waxaan rajaynayaa inuusan leexleexan ee la dhammaystiro, maxaa yeelay awooddii maalintaa jirtay hadda waa laga awood badan yahay. Madaxweynihii iclaamiye kaa horena maantuu joogaa isagoo intii ka xoog badan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in arrintaa laga midoobo oo haddii heshiis la waayey, horta sideeda anigu waa jiraan dad badan oo ajnabi oo de meel walba lagu qabtay ama lagu dilay, laakiin dadku meeshu u badan yahay waa Soomaali. Soomaaliduna waa carruurtayadii iyo wiilashayadii. Way fiicnaan lahayd in dib laysugu noqdo oo ay gaaraan wax heshiis la yidhaahdo, hadday xukun rabaanna xukunka wax laga siiyo, xoogsa aysan wax ku qaadi karin baan filhaya. Marka dadka waxaan leeyahay.
Niyad fiican ha lagu qaabilo oo ha laga qayb galo dagaalka maanta socda.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay in maadaama ay ragga dagaalka Shabaab ku jira ay yihiin garabkaas Soomaali, waxaa kula quman in wadahadal lala raadiyo, miiska ay soo fadhiistaan si laba wiil oo Soomaaliyeed aan la isugu dilin.
Wax fiican bay ahaan lahayd, waase haddii ay talada leeyihiin kuwa kasoo horjeeda dowladda. Maxaa yeelay dad badan baa yidhahdaa ajnabi baa wada, meelo badanna ajnabiga waa lagu arkay. Waxa Puntland waad maqlaysay waxa ajnabi lagu qabtay ama lagu dilay, halkan sidoo kale. Marka ninka inta dalkiisii ka yimid maahan, lama hadlahayo kuwa ajnabigaa. Haddii la arko waa la dilahayaa, waana inay dalka ka baxaan. Laakiin kuwa Soomaalida waan jeclaan lahaa in Ilaahay soo hanuuniyo oo la wada hadlo oo ay sheegtaan waxa ay dadkooda uga mid noqon hayaan oo macquul ah.
Waayahay mudan xildhibaan, waxaad soo hadal qaaday in Soomaalida dadka ay u midoobaan. Haddii sida xaqiiqda loo wajaha, Soomaali waa u midowday, waana laga soo wada jeestay, laga soo horjeestay Al-Shabaab. Gabdhaha waxay biyaha iyo caanaha ka daba wadeen wiilasha Soomaaliyeed ee xoreynaya deegaanada Shabaab ay ku jireen. Niyaddii Soomaalida hadday saafi tahay, shiiq iyo waayeel iyo caruurba iyo haweenba la garab istaagay dowladdii 3 sano ka hor Aadan iyo Baali Masaajid Cali Guduud Al-Shabaab laga saarayna hadda dib ay u qabsanayaan, miyaynan fashil ahayn?
Horta marka ugu dambeysa meeshii un ay wax tagaan ayaa wax laga qiyaas qaadan karaa. Anigu sidaan maqlay barihiina bulshada iyo waxa aad sheegaysaan iyo nimankeena wariyaasha, waan maqlay inay xagal daaciyeen dadkii deegaankaas deganaa oo aysan sidii loogu talagalay arrintu u dhicin, loogamana harin oo dee haddaba kuwo kalaa dhimanahayo oo dagaalamahayo oo joogo oo lagama quusan. Marka waa wax un xagga siyaasada ka qalloocday. Waxaan rajaynayaa dee in qalbigooda la mideeyo oo ay si fiican sida gobollada qaarkood uga qayb galeen oo sida Hiiraan iyo maarata Galmudug iyo ay u diyaar garoobeen, inay kuwa kalena u diyaar garoobaan oo wixii wax laisku raacsan yahay iyo xal laga gaaro. Waxyaabo badan baa dadku sheegayaanoo ah in dad badani aysan dowladda ku qanacsanayn, ay Shabaabka door bidahayaan inay wax la farsamaystaan.
Intaas aan kaga haro, haddii su-aal kale ay soo laabatay dib baan kaa weydiin doonaa. Mudan aan u galo nidaamka dowladda hadda ay wajahayso dib u soo celintii hantida dadweynaha ee ay ka mid yihiin dhulalka. Dowladdan siday u timid warar fara badan baa soo yeeray, dhulal fara badan dad shacab ay deganaayeen waa laga saaray. Eedeyn fara badanaa jirtay oo ah in dhulka danguud aan loo adeegsan karin oo loo adeegsan doonin oo ganacsato laga iibinayo. Dhowaan waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiin hadlay oo dowladda Soomaaliya sida ay wax u wado dhulka danta guud ah inay wax ka bedeshay ay tahay. 3 sanaa la joogaa mudane, qaabkee la wajahay dhulkii danta guud ee dowladda?
Waxaa jira meel dowladda lahayd, dowladdu waa iibin kartaa, nidaam bayna leedaha loo maro. Guddi iib qaran baa jira in la hubiyo lacagtu in qarashkaas uu dowladda xisaabteeda ku dhacay. Waxyaaba badan nidaam buu leeyaho, rag baa noogu qaybsano dee maaliyadda iyo rag baa loo xil saaray. Ma rabo inaan ku farageliyo, nidaam unbay leedahay lagu maro. Dowladdu waa iibin kartaa, laakiin guri shaksi leeyahay maalin dhowda aad leedahay waa hadlaysa, waxaan ka hadlayn nin 70kii guri villaa deganaa oo madax ahaa oo janan ahaa oo maalin dhaweedna warqad la yimid oo burburiyo yiri aniga nuulo oosaa la isiiyey, madaxweynaha isiiyey. Meeshii baanan ka iri hadday jirto ma rumaysna aniga madaxweynuhu inuu villo nin lahaa uu leeyahay ninka qaado.
Jenaraal Cali Xaashi miya?
Waxaa jir ya.
Cali Xaashi.
Cali Xaashi Cilmi Bare 70kii ayuu ahaa jananka ciidamada baddu ahaa. Kabacdi waxaa loo dhiibay dekedda. Waxa adduunkuna raqiis buu ahaa, dhulkaasna magac buu lahaayo intaa u dhow oo dhan rugtaydaa la oran jiro. Saraakiisha dowladda la siiyey, boliis iyo military, xidigle ilaa generaal. Intaasaan sheegay maalintii dhaweyd. Marka haddii gurigii la jabiyey oo la burburiyey oo agoontii laga burburiyey, hadday sidaa tahay oo ninka yimid uu warqadaha run uu ka soo qaatay oo una la oosta madaxweynaha ka wato, madaxweynahan ka codsanay inuu ka noqdo. Meeshii baan ka sheegay.
Yeelay waa waxyaaba cajiib leh. Gurina leeyahayoo 50 sano la deganaa, dowlad wax ma tarahayo. Laakiin waa jira dhul dadka aan la siin ama aan waraaqahooda lagu kalsoonayn oo mar la yiri loo daneeyo, la yiri shacabka degan, qofka degan, inta muranka lasoo yareeyo oo dhulkan aad maqasho badan oo dee soona key iyo waxa u dhow iyo ilaa degfari shishe iyo haanta dheer iyo waxaas waad maqashay, in la yidhi dadka degan ha loo cabiro, xoogaa qarashana ha iska bixiya, oo ay dhici karto haddii beec oo runa la geyn lahaa inuu intaa ka badan lahaa.
loo sharciyeeyo,
Marka taas waa la garto, waa dhul ku astaysnaa dowladda. Haddii qof jiro warqado sharciya lehna in loo tixgeliya ahayd. Laakiin waxaan maqla dad badan oo warqadihii sharciga wata in la yidhi haddaba mid kala qaado oo laga bixiyey. Laakiin midaan aan maalin dhow laga hadlayay waa arrin cajiib leh. Mana qabo anugu madaxweynuhu nin uu yaqiin oo madaxa oo hal guri wax uu tarhayo badan iyo wuxuu gooyaanan garanaynba, dadkii lahaana la dhaafi oo agoontii la dhaafi, inkastoo dad koray ay yihiin oo wada qaangaara. Marka taasaan ka codsana, taasna meel baan ka sheegnayo markii beeshu isugu timid madaxweynahan codsi ujeedin aan leenahay haddii warkaasi jiro ka noqo.
Codsiga aad microfoonka ku mariseen ma isku daydeen mid hoose ood madaxweynahaad kula xiriiri kartaan?
Madaxweynuhu dagaal buu ku jiraa, inuusan joogin baa dhici karta. Dee weli laguma tashan karo inta ballan laga qabsado, caadi mahan arrintu. Ama dee Aadan Yabaal buu jiraa, ama Wargaadhi buu jiraa, ama Kambaluu jiraa, ama Ankaruu jiraa, ama waa yani madaxweynuhu orod buu ku jiraa. Marka marmar baa laga xishoodaa, madaxweynuhu meel ii fariiso aan kuu imaade, halgan buu ku jiraa. Marka dee warku waa gaarhaya, haddii warku gaaro waxaan rajeynaya inuu inta dib u fakaro uu leeya war meesha sidaa noqotay ka noqo, haddii uu wax bixiyana wixiisii loo celiyo. Ninku siduu sheegayo waa soo gatay buu yiri. Marka nin guri nin leeyahay nin kale inuu soo gato, de ummadana ma jecli inaan fidno dhigo dhex dhigo, ee asaga ruuxiisaan isleeyahay waa qaldan yahay. Ninkaan jabiyena wuxuu yidhi baa la yidhi mar haddii aniga amar laysii waa burburinaya. Waa nin boliisa, amar buu qaatay, jabi baa la yidhi, wuu jabiyey, meeshii buu baneeyey. Guriga intaa dhisnaa 50-kaa sano dhulkaa la dhigay. Marka de waxaan oran lahayn halkaasaan ka niri.
Waay, marka filada Cali Xaashi marka laga yimaado, dhulka waa kala qaybsanaa. May kula saxan tahay dhammaan hantidii dhulka danta guud qaabka dowladda ay u wajahday? Hadda waxaad sheegtay dhinacan marka la yihahdo Sonikey ilaa haanta dheer dadkii deganaa lacag bixiyaa la yidhi, dhulka waa laidin sharciyeynaya, dib baa laidinkugu habeynaya. Qeybo kale oo dhulkii ka mid ahna dad ganacsataa laga iibiyey sida warka lagu helay. Marka sida loo wajahay oo dhan sidee kula muuqanaysaa dhulka danta guud?
Anugu waxaan ku idhi dowladdu waxay leedahay waa iibin kartaa, dariiq loo marayna leedahay. Mar baan wax ka sheegaya dariiqa in la marana de waa fiican tahay, haddaysan marinna maalinteedaa laga doodi doonaa. Laakiin haddee ninkii laga eebiyey oo meeshiisii helay tiisaasuu dee maarata uu abaal ku qabaaba. Maxaa yeelay haddiiba laga kiciyo inta cagaftimaado la burburiyo, dee asna waa khasaare, waxna ma heli.
Aan su-aal kale dib kugu celiyo golaha shacabka ah. Eedeyn badan baa laidiin jeedinayaa oo ah in shaqadii sharciga ahayd oo aada lahaydeen la xisaabtanta iyo korjoogteynta laanta fulinta marka laga yimaado sharci dejinta, hawshaa baa idiin wehlisay. Ma korjoogtaysaan oo baarlamaanka wuxuu noqday laan ka mid a Villa Soomaaliya oo go-aanka madaxweynaha dhankiisa laga soo gaaraa, baarlamaankana waxba ma qabto. Eedeyntaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Baarlamaanku waa baarlamaan Soomaaliyeed, baarlamaan Soomaaliyeedna uma horeeyo. Waa ogahay baarlamaanku masaajid ma mudo, laakiin wixii loo keeno dood badan lagama galo. Maxaa yeelay waa horaan kuugu sheeg, waxaan ku idhi gobolladu ka yimid, gobolladana sida lagu yimid qof lasoo doortay waa yaryahay, waa lasoo magacaabay. Haddii shaksi lasoo magacaabana dee shaksigii magacaabay bay u badan tahay inuu amarkiisa fuliyo. Marka aniga hadda waa laysoo doortay, tartan baan u galay, aan aniga la ii exanayn, aduu waxbaa qornaayo si dirqiyaan uga baxsaday meesha ku helay. Kuwo kalea jira oo iyagoo iska hurda la magacaabay aan qarashna ka bixin.
Waa joogaan, ama ha ku caasiyoobeen ama ha u hogaansanaadeenna, dee ciddii soo xusho fadh hurdada ka soo toosisay bay un daacad u yihiin sida badan.
Madaxda maamul goboleedyadaad kala jeedaa?
Haa, dee maamul goboleeyadaa keensaday dad badan oo aan lasoo dooran. Marka dee waa inuu sidii la arkay daacad u noqdaa. Hadduu ka tegeyna uusan daacad u noqonna, dee dadku mar walba ra'yi waa ku kala duwan yihiin. Qof baa iyadoo dee lasoo toosiyey oo aan qarash bixin oo iska yimid meesha, haddana damiirkiisa diida wixii xun, wixii fiicanna yeela. Laakiin looma badna, rag masaajid moodaa meesha kuma badna. Marka ayagana waa laga yaabiyo dee guddoonkii, guddoomiyihii dariiq qurux badan kuma hogaamiyo. Ma jeceli inaan wax ka sheego, de amba waxbaan ka doortay, cod baan siiyey. Marka ma rabo inaan ku ciboobo la yihahdo ninkaad keentay sidaanu samaynayo, laakiin waa nin khayr badan. Meel walbana waa hoggaanka. Haddii hoggaanku nidaam la yimaado, nidaamka waa loo hoggaansamaya, laakiin hadduu leexleexdo oo talada meelo kala duwan ka qaato, waa wax dhib badan.
Arrintaa bal gudaha u gal oo adigoon shaksi haddana waxaad sheegtay inaadan shaksi duraynin. Baarlamaankii waa laanta ugu weyn hadda dowladda markii la yihahdo saddexda laan ayadaa kor joogteen u ah. Haddii aad tiri dood fara badan lagama galo oo waa ansax hadalkii lagu soo koobo oo aan codayntii si fiican loo gelin, maalin dhaweyd kulankii ugu dambeysayna feerkii iyo laadkii ka dhacay golihii shacabka la arkayay, miyaadan eed qaadanaynin ah in shaqo aysan ka socnin gudaha baarlamaanka?
Haddii dadka feertamahayaa baarlamaankii oo dhan maaha. Waad maqashay 24 nin in lasoo eedeeyey, haddana waxaa ku qornayd jaraa'idka in dib loo fasaxay.
dib loo fasaxay
Haddii ninkii wax dila haddii la iska fasaxo, fidnaduba halkaasay ka bilaabanaysaa. Ninku wuxuu geysto waa in laga gudaa. Micnuhu waxa weeye isku danaysi aan micno lahayn baa socda. Waa arkaysa kula dowladda ku jirtaa wax feeraysa. Dowladdu sharci bay wax ku dishaaye, feer kuma disho. Kuwaan qaylin hayana gar bay leeyihin, anugu ma dhahayo. Maxaa yeelay de iyadoon la qaylin ayaa dacwo la marin karaa, si kale un wax loo qaban karaa. Marka hadda guri ba'ay, anugu dee ma ahayn nin baarlamaan yaqaan, ninka ugu aqoon yar baan ahaa baarlamaanka xaggiisa. Maxaa yeelay dee weligay shaqaalaan ahaa, baarlamaanna kuma dhex jirin. Markiina dee waxaan u aaday inaan is iraahdo waxbaad hagaajin doontaa, rag kalaa jooga meesha. Laakiin ilaa hadda waxay qanciya ma arag. Anna ma rabo inaan ku idab darnaadee, dee muddayba leedahay iyaduba, maahan wax iska joogtaa maaha.
Ayadoo saas ay tahay xildhibaan, oo inaad wax saxdo aada u gashay oo muddo dheerna aad ku shaqaalo soo ahayd oo siyaasadda arrimaha dibadda aad ka shaqaynaysay, nin odayana waa too Aadan Madoobe adigaa kaga horreeyay si kumeel gaar ah, adigaa lagu doortay maadaama aad ahayd qofkii ugu da-da weynaa markaa si kumeel gaar ah. Marka Aadan Madoobe inaad u tagtaan iyo guddoonka keligii yaana dhihin guddoonka golaha shacabka, wax qaldan maad miiska u saartaan qaabka baarlamaanka loo hogaaminayo inuusan saxnayn hadday kuu muuqato?
Adigu inkastoo aan suurtagalta inaad magaalo ku dhalato aadaan aqoon maahmaahyada reer miyiga, waxaa la dudun taabasho iyo tuburya waa isaga mid. Aadan waa aadan. Aadan system buu kusoo dhex koray, systemkaasuu ku jira. Haddii uu hagaagsan yahay baarlamaanku waa hagaagaya, hadduu qarqalooc keenana in baa badan baa layska hor imaanaya.
Codkaagu ku yimid mudane shaksi ahaan, qof kasta cod
Ha, anugu waxbaan ka doortay, laakiin markaan dooranahayay waxaan u doortay nin baarlamaanka hore usoo hogaamiyey oo odaya oo shiikha culumaa inuu yahay. Laakiin haddii mar kale isu soo sharaxo anoo jooga, ma aqaansaan yeeli lama hubo.
Kumooday noqon Marka waxaan kala jeedaa, adigaa soo doortay, cod baad leedihiin, mooshin baa socday hadda. Haddii guddoonkii uu hallaabay, shaqadii aad rabteen uu gudan waaye, waa xildhibaan inta tirahdaan soo deg golaha shacabka dhex fadhiiso, hoggaan cusub doorataan.
Weriye, baarlamaanka isku aabba ma dhalin. Warkoo gaaban, meelo kala duwan buu ka yimid, dad kala duwan baa keensaday, waxbay ku soo ababeen, aqoon kala duwan bay leeyihiin. Marka baarlamaan wixii adiga ay kula tahay iska samaynaya ama nin la quman kan kale la quman yihiin uma badna.
Madaxda maamul goboleedyada siyaasadda ay aaminsan yihiin shakhsiyaadka ugu badan xildhibaanada aaminsan yihiin.
Waa dhici kartaa, ha, ilaa iyagoo hadda ma ogtahay dad ay u jawaabayaan oo leeyihiin berri haddaa wax qalloociso waa lagula xisaabtamhayaa, ma jirto. Ninkan dee waxaa suurtooda dee inuusan cidna abaal ugu hayn, ninkaa keenay wuu un mooye.
Mooshinka socda hadda oo la leeyahay waxa lagu soxo guddoonka lagu soxo, haddii uu ku yimaado ma saxiixaysaa?
Ma anigu waxaan yeelahay ana ii tahay.
Waxaan sii sharaxayo, aan sii naadinaya ma jiraan. Wixii markaa socda, wixii ila fiicanna waa samaynaya, wixii aanan hadda arkayn inay dee nadab iyo wanaag ay dhalinaysana ma saxiixayo.
Waxaan hadalkaaga ka dhex baxsanna inaad tiri guddoonka sidaan u malaynayay noqon weyday. Marka ma waxaan u qaadan karnaa inaad saxiixayda oo aad
Maya, hadda inaan naadiyo aniga waxaaba dhici karta inaysan goobtaba imaan oo si kale wax loo xaliyo. Mar walba maahan cod laysku qaarajiyo. Waxaa weeye waxyaabo badan baa dhici karo meesha, odayaalna hadda waa leedahay. Waxyaabo badan baana dhici karo si kale in wax loo xaliyo. De meesha isagu hadda nin buu ka saaray baarlamaanka, ninkuna cid oranaysay ninkaasi ha joogo ha la daayo ma ay jirin.
Waddo saxa loo maray
Nidaamku u maray baa la diidanaa. Maxaa yeelay cod baa xasaanadda cod baa lagu qaadaa, ama dee guddi baaba oran lahaa mar hadduu gafay sharci baa ka yaal xeer hoosaadka. Hadduu sharcigii fulin waayey waa automatically waa baxay oo ninkii cala duul. Laakiin dee in nin inta qoro yidhaha waa ka saaray, meeshu kambani maaha nin leeyahay, waa baarlamaan. Marka nin walba wuxuu ka shakiyey barruu iga saarayaan, uu leeyahay hebel iga eri, uma baahni. Marka hanti cidi leedaha maahane waa.
Waa hagaag. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, mudane ka tirsan Golaha Shacabka, khabiir arrimaha dibadda, siyaasadda Soomaaliya kasoo shaqeeyey, aad baad umahadsan tahay mudane.
Mahadsantiin Shabeelle.
Waa hagaag. Cali Cumar baan ahay, Cabdifataax iyo Najiib Axmed Kudda, dhammaan aan u mahad celiyo. Nabad iyo warsan.